Wiilkani waa wiil yar, da'diisu waa 21 jir. Wiilkan aabihiis markasta wuxuu ku odhan jiray: "Aabbo, salaada fajar markaad tukatid duceyso, Ilaahayna bari inuu Ilaahay ku caawiyo inaad shaqo fiican aa heshid, qofna Ilaahay inuu qofna uu Ilaahay kugu hagaagiyo, qof fiican oo gacantaada ku qabta oo shaqadaas kula raadiya ama kugu caawiya inaa heshid. Ilaahay markasta taa duceyso, ha ilaawin aabbo. Intaasaan anugu kugula talinaya, xadhigga Ilaahayna ha jarin, ku adkow." Wiilkuna maasha Allah salaada subax markuu dhammeeyo wuu iska fadhiistaa, Ilaahay buu duceystaa, Ilaahay buu arsaaq weydiistaa iyo shaqo fiican wuxuu ka doonaya Ilaahay. Gacmuhun buu samada u taaga oo wuu duceystaa, saan gebigeena wada duceysano. Kadib markuu cadceeddu soo baxdo buu guriga tagaa, aabihiis iyo hooyadiis buu la quraacdaa, in yar buu la sheekaystaa. Kadib waraaqihii shaqada uu diyaarinayey buu shaqooyin buu u baxaa oo raadiyaa, waxaa CV-ga la yidhaahdo ama waraaqda shaqada Soomaaliga la yidhaahdo. Almuhim, waraaqahaas intuu qaado buu soo maraa meelaha xarumaha dowladda iyo wasaaradaha iyo meelaha ay dowladdu leedahay oo shaqaalaha laga qorto oo dhan buu soo maraa. Kadib maalin maalmaha ka mid a, isagoo soo maray sideed xarun ay dowladdu leedahay oo shaqooyin uu ka raadsanayey, CV-giisa waraaqihiisa u dhiibayey inuu shaqaalinimo doonayo inuu meel la qoro, meeshii sagaalaad markuu yimaaday nin buu arkay. Ninka markuu arkay buu ku uri: "Akhi, walaal, waxaan doonayay shaqo, adeer, dhinaciina shaqaan doonaya inaan ka raadsado. Waraaqdii shaqadan ku raadsanayay, CV-gaygu waa kan, oo sideed meeloo kalaan soo maray, meeshan waa meeshii sagaalaad. Waan rajeynaya inaan meeshan shaqo ka helo, ma igu caawin kartaa?" Ninkuu saa ula hadlaya wuxuu soo baxay maamul ku-xigeenka shaqaalaha meesha maamulo oo dhan buu soo baxay. Wuxuu ku yihi: "Haye, waraaqahaaga ii dhib." Waraaqihiisii buu ka qaaday, wuu egeegay. Kadib wuxuu ku yihi: "Khayr, insha Allah, hor iska tag. Haddaa lagu qaato waa lagu yeedhay, haddaa lagu doorto waa lagu yeedhaya." 2 asbuuc ilaa 3 asbuuc kadib wiilkii waa la doortay. Waxaa lagu yidhahday: "Mabruuk, waan ku qaadanay shaqaalahaan, kaalay shaqada soo doono." Wiilkii markiiba aabihiis buu wacay. Wuxuu ku yihi: "Aabbow, mabruuk igu dhahay aabbo, shaqadii baan helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, meeshaasaan ka helay shaqo, aabbo." Odaygii in yar buu aamusay. Kadib uu soo noqday, wuxuu ku yihi: "Aabbo, Ilaahay khayra ku siiyo aabbo, bushaarad fiican baa igu bushaareysay." Marka odaygu daqiiqadda muxuu sameynayey? Sujuudu shukr buu Ilaahay u sujuuday, inuu Ilaahay u mahadnaqayo, Ilaahay shukrinayo. Marka qofku hadduu Ilaahay ku xidhan yahay, wallaahi Ilaahay ma ku luminayo, Ilaahay ma ku dayacayo. Duceyso, waxna waa helaysaa, aabbaha iyo hooyadaana ka duceyso. Almuhim, odaygii muxuu sameeyey? Wuxuu ku idhahday: "Aabba, gurigaas ku arki doonaa." Markiiba odaygu markuu warka maqlay muxuu sameeyey? Wuxuu tegey suuqii, ari buu soo iibsaday, neef buu soo iibsaday ama ari, hadba saa u taqaanaan. Wuu qalay, kadib wuu nadiifiyey, kadib gurigii buu geeyey, waa la kariyey. Wiilka aabihiis iyo nin jiraankooda ah iyo wiilka hooyadiis iyo walaalihiis iyo reerkoodii baa ku wada qadeeyey. Neefkii loo keenay bay ku wada qadeeyeen. Waa farxaddu aabihiis ku farxay inuu wiilku shaqo helay buu wax u qalay, neef u qalay. Almuhim, subxaan Allah, wiilkii shaqadiisii buu bilaabay, wuu iska shaqaysanayey. Wiilkuna qof Ilaahay ku xidhan buu ahaa. Markay ilmada kale, wiilasha kale ay subaxnimada markay shaqada soo galaan ay tagaan oo soo quraacdaan, isagu shaqada markuu soo galo masaajidku iska tagaa, salaada duxuu iska tukadaa, Ilaahay buu duceystaa, kadib buu shaqadiisa hadhow iska bilaaba. Ninkii maamul ku-xigeenkii shaqaalaha baa arkay wiilkiiyo dhowr jeer sidaas sameynaya, 3 bilood, 4 bilood buu marba uu arkayey wiilkoo saa sameynaya. Kadib wuxuu ku idhaahday: "Adeer, maxaa wiilasha kale u tegi weyda oo la soo quraacada weyda? Waan ku arkay mar kasta masaajidka joogta." Wuxuu dhahaa: "Adeer, anigu waxaan jeclay salaada duxaan iska tukado, Ilaahayna aan iska duceysto, waqtigaas waa waqti baraka leh, waqti fiican wey." Wuxuu ku idhahday: "Maxaa u guursan weyda, adeer?" Wuxuu idhahday: "Yaa ii guurinaya aniga, adeer? Mushaarkayga waa aragtaa, waa 2500 oo riyaal." Waqtigaas mushaaradu Sacuudiga way yaraayeen. 2500 oo riyaal, 2500 oo riyaal waa ka soo qaad maantadan iyadoo ah $650 ama iska dheh $700 hadday u fara badnaato bay tahay, sarafkay ku xidhan tahay. Almuhim, mushaar intaasaa la siiya. Wuxuu yidhahday: "Guriba ma furi karo, meherna ma ururin karo, yaa inan isiinaya anigoo mushaarka intaa leeg qaato yar?" Wuxuu ku idhaahday: "Adeer, adigo ha ka werwerine, gurigun soo diyaari. Guriga markaad soo diyaarisid ii kaalay aniga." Waa af Carabiyo, anigaa gabadh kuu meherinaya ama anigaa gabadh kuu hayo ku siinaya. Muxuu wiilkii sameeyey? Wuxuu ku dhahay: "Adeer, Ilaahay khayra ku siiyo." Aabihiis buu wiilkuu tegay, aabihiis buu sheegay. Aabihiis wuxuu ku dhahay: "Aabbo, ninkani wuxuu ku arkay diintaada, wuxuu ku arkay akhlaaqdaada, Marka wuxuu kula jeclaaday inaa guursatid gabadh reerkiisa ah, ama inantiisa ha ahaato, ama walaashiisa ha ahaato, ama qaraabo ha ahaato, ama reer fiican uu yaqaano. Kolleyba wuxuu idhahday wiilkani waa wiil fiican oo akhlaaq leh, diin leh. Markaa aabbo uu jeclaaday inaa qofka qof uu yaqaano uu baar maxaan jeclaaday uu kuu doono. Carabtuna dhaqankaasi iska leeyihiin, qaar baa saale, yani wiilka la garanayo inuu diin leeyahay, akhlaaq leeyahay, way u guuriyaan hablahooda, way u raadiyaanba. Waayo nin diin leh inantaada weligiis ma xumeynayo, si xunna ma u silcinayo, ma baabiinayo, wuu dadaalayaana, wuu shaqaysanayaana mar haddaanu balwad lahayn. Almuhim, wiilkii aabiis markuu sheegay way isdiyaariyeen. Kadib aabiis wuxuu ku uhi ninka la hadal, u sheegay inaan doonayna aan u nimaadno, aan soo booqano siyaarada. Wuxuu ku haye. Odaygii buu la hadlay. Kadib gurigooda lagu tegey, uu la fadhiistay odaygii. Toos hadalkama muu badan, wuxuu ku idhaahday xaaskaagu qolkaasi ku jirtaayo, gabadha gudahay ku jirtaayo, orod qolkaa fadhiiso, gal oo eeg gabadha say tahay oo la hadal, haddaa isfahamtaan igu soo warceli. Guduhuu galay, gabadh maasha Allah, gabadh yar qurux badan, akhlaaq leh, diin leh buu arkay. Kadib uu ka soo baxay, uu ogolaaday inuu guursado. Uu wuxuu idhahday aabbaan ku dhaqaano arrintaas. Waa loo guuriyey. Odaygina muxuu ku idhahday? Adeer, meher waxaa keeni kartid keen, waxba kaaga baahnay anu, tani waa walaashay, waxaa keeni kartid keen buu ku idhahday. Yaa maanta intaa kugu guurinaya? Way jiraan wallaahi odayaal Soomaaliya anugu maqlay hablahooda ku guuriya suurad qur-aanka, qaar baa ku guuriya kitaabka Ilaahay inaa xafidid, qaar baa ku guuriya aayad, ma fahamteen? Qaar baa ku guuriya lacag aad u yar, waxaa istaba kugu odhanaya adeerkeen, laakiin inantayda diin ku dhaqo, akhlaaq ku dhaqo, si fiican ula dhaqan, ma fahamteen? Marka subxaan Allah, waxaasoo kale maxay ku baraysaa? Haddaa Ilaahay ku xidhnaatid, Ilaahay duceysatid, balwad aanan lahayn, dadka aa u fiican tahay, dadku ay arkaan fiicnaantaada, Ilaahay iyo bani aadamku iyo adduunkuba gebigoodu garab iyo caawimaad bay ku yihiin. Laakiin mid kasta ogow, tii Ilaahay baa adduunkan socota. Qofku hadduu Ilaahay ku xidhan yahay, wallaahi Ilaahay uu kaa xishoonaya. Haddaa gacmahaaga taagtay, Ilaahay wax ka ducaysatid, inuu Ilaahay gacmahaaga soo celiyo iyagoo faaraqa, ama Ilaahay xanuun buu kaa ilaalinaya, ama Ilaahay dhibaatuu kaa ilaalinaya, ama Ilaahay musiibad buu kaa ilaalinaya, ama Ilaahay shil buu kaa ilaalinaya. Hadduu xataa waxaa ka dalbatay Ilaahay ana haddan helin, waqti kale heli doontaa, ama wax ka fiican baa heli doontaa, ama waxbuu Ilaahay kaa ilaalinaya dhibaato inay kugu dhacdo. Intaasaan doonay maanta inaad la wadaago. Safxadayda subscribe ku dhufta, like ku dhufta, nagu soo biira, asxaabtiina iyo qaraabiina u dira. Sheekooyinkan oo kale waxaa looga sheekeynaya waa sidaa looga faa'iido, cibrad looga qaato. Annagana ducada naga ilaawina, annaguna ducada mid ka ilaawino. Aad iyo aad baan idiin soo salaamaya meel kasta adduunka aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.